Aad ayaad u mahadsantihiin inaad fursadan isiisaan. Waxaan ahay tababare Jerry oo kasoo jeeda dalka Ghana. Waxaan macalin soo ahaa muddo 15 sano ah. Sidoo kale waxaa la soo shaqeeyey oo aan tababare usoo noqday kooxo kala duwan oo ka dhisan dalkayga.
6 years, 8 months. I left to Liberty Professionals one year. I left to Ash Gold 4 years, 8 months. I work with the coach over there. He's my boss over there, Bashir Hayford.
Kuwaas oo qaarkood inta aan xilka hayay ku guuleystay horyaalka Ghana. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay in Soomaaliya hadda leedahay mustaqbal ifaya, sababtoo ah waxay haysataa ciyaartooy da'yar oo mustaqbal ifaya leh.
To help the country to grow. I have
Waxaan rabaa inaan khibradeyda uga faa'iideeyo ciyaartoyda Soomaaliyeed,
five world-class goalkeepers for Ghana. That's my
isla markaasna aan ka caawiyo sidii loo soo saari lahaa goolhayaal wanaagsan, maadaama intii aan Ghana joogay.
As you can see, I believe in my work than talking. I want you to preach what you see here. All the time, I want you to what you see.
Haddaba idinka ayaa laidinka rabaa inaad dadka u gudbisaan shaqada wanaagsan ee aan halkan ka hayo, maxaa yeelay idinka ayaa arki kara.
You tell them. What you see. If I'm doing good, you know. If I'm not doing good, you know. So you have to tell them.